Waxaynu joognaa xafladda ama nikaaxa caruuska Xamse Maxamed Cali iyo caruusadda Suhuur Cawil Ibraahim. Aanu dhammaanteen markhaati ka nahay. Sida sharcigaa laba qofunbaa shuhuuda, laakiin inteena kaloo dhammaanta markhaati baynu ka nahay. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn ku bilaabo de waxaan aayadaha Qur-aankaa lagu bilaabanay waxba kama jiraane. Ninka la yidhahdo Qorane ayaan rabaa inaan siiyo, kadibna aayadaha Qur-aan ku furo, kadibna aynu hawsha u guda galno.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Insha Allah. Marka kale wixii hadala waa ii dambayn doona. Axmed Cabdiraxmaan baan soo dhaweynayaa, isaga ayaa reerkeena inta weydiisan doona insha Allah.
Qaar baa meel la qaban jiray. Horaad baan wada salaamayaa dee marka hore dhammaantiin. Dee ragga waxaanan garanaynba meesha ma joogo, inta meesha joogta wada garanayaa. Waxaan islahaa seediyaal cusub baad baranaysaa. Reerkaanu xiid baan la aho, xoog la kaftami maayo, laakiin ninkaan reerka xiid la ahayn, reerka intii laga doonayo sandaladda waa kaftami karaa. Marka kolley dee ragga intaan aqaanuun baa ila joogta. Mar labaad iyo mar saddexaad baan wada salaamayaa caaqilkii iyo suldaankii. Kolley mar haddana caaqilkii iyo suldaanka inii salaamantiina kale waa iska salaamantiin. Kolley inanka inanku de waa bidix iyo midig, waa Cali iyo Xirsi, waa Cali Cismaan iyo Xirsi Cismaan. Hase ahaatee xabaal baa xigta ka maarmi weydo, sababtaasaan xagga inanka ku raaca. Qolada inanta doonaysaa waa annaga. Inanka inanta doonayaana waa inankaasi, waa Xamse, waa Xamse Maxamed Cali. Inantaan doonana waa Suhuur Cawl Ibraahim. Suldaankiisuna marka kuwa waaweyne sare laga tago ee hoose waa Cabdilaangaraa Good. Abtigii baa halka fadhiya inanka, oo kolley adeerkaya abtiga xaq leh, oo abtigu waa hooyo bilaanaasa. Marka intaa wixii ka dambeeya abtigii baan u dhiibayaa oo ay kolley suldaanka iyo gacanta isgelin doonaanoo dee abtiga aniga igaga xaq leh.
Dhammaantii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa la iskugu yimaado la dhiso horta kulli faamin baa ugu qurux badan, waana tay dhammaantii maanta halkaas iskugu nimi. Hadalkii kulli Axmed baa dhameeyey, waxaan kusoo koobayaa waxaan idinka doonaynaa Suhuur Cawil Ibraahim oo aanu doonayno Xamse Maxamed Cali inaad nasiisaan meherkana noo raaxaysaan si dhaqanku ahaan jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madasha quruxda badan ee boqoran ee bilan waan salaamaya marka hore. Suhuur Cawil Ibraahim oo uu ii soo wakiishay inaan bixiyo walaalkeed Cawaale Cawil Ibraahim, waanu idin siinay qorigii qabiilaba waanu idin siinay. Intaas waxaan ku darayaa, anigu sandaladii guud baan ka soo jeedaa, caaqilkii guudna waa fadhiyaa, inanka iyo inantaba suldaan baanu ahay, waa labadaydii gacmood. Halkaa aniga wax kaftani igama furna, laakiin waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Wiil iyo caana, gabadh iyo caano.
Reerkaa dhaqme ee dhisman waxaanu leenahay baaraka Allah lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr. Aad iyo aad baad u mahadsantahay dhammaantiin. Halkan waxaan ku haynaa si dhaqanku ahaan jiray gabigii reerka, oo kaas waa kii reerka, kana waa waxa weeyaan kii ragga la odhan. Haa, hadalka baa iga kala lumay, raallahaado.
Meeshaan isugu imidna waa xalfad nikaaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga tii abshirahoo lagu barwaaqoobo oo nuur iyo khayr lagu gaaro, owlaad barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala siiyo, isku barwaaqoobaan oo abshir isoo Ilaahay ha ka dhigo. Annagana saantanadii kulankanaga ijaaba Allah oga dhigo.
Ibraahim ayaan kaaga xaakim dhigtay.
Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan geli doonaa nikaax insha Allahu tacaala. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan halkan ku nikaaxayaa Zuhuur Cawil Ibraahin oo walaayadeeda uga wakiil dhigatay igana xaakim dhigtay wakiilkii oo ah Axmed Weli, Suldaan Axmed Weli, oon ku nikaaxayno insha Allahu tacaala, oo ku nikaaxayno khayr Allah siiyo. Waxaan ku nikaaxaynaa Xamsa Maxamed Cali. Maxamed Cali ay qortay. Okay. Maxamed Cali. Maxamed. سلل من هذه المهر بين الحلال والحرام وزوجتك على ما أمر الله به من أمساك بمعروف وتصريح بإحسان إلى يوم الدين. زوجتك وأنكحتك بحكمتي بوكالة وليها والمهرها.
Qabiltu nikaaxihaa wa taswiijuhaa bihada almehri almadkuur Zahuur Cawil Ibraahim oo meherkeedu yahay 120 garaam oo dahab, lambarkeedu yahay 21 baan kugu nikaaxay. Meherkeedii nikaaxeedii misku aqbashay?
Meherkeediiyo nikaaxeeda waan isku aqbalay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bilah towfiiq. Sala allahuma calaa Maxamed.
Dee Xamsana markii hore Xamsu ahaa, cabaar yar kadibna waxa weeyaan waa reer Xamse. Waxaan ugu ducaynaa baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lkhayr, ilaa inuu reerkaa u barakeeyo oo gurigaa u dhisay waxa weeyaan mid raas weyn uga dhigo, isaga iyo Suhuurna uu isu barakeeyo aan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn caruuska Xamse Maxamuud Cali iyo caruusadda Suhuur Cawil Ibraahim oo aanu maanta meherkooda aan markhaati ka nahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka dhigo qowskii dhisma ee dhaqma. Caruuskana waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa khayr wa fi lkhayr. Ee kolley caruuska iyo caruusadaba waxa weeye caaqilkoodii baan ahay aniguna, intii suldaanku yidhuun baan ka daba odhanayaa. Waan u ducaynayaa labadaba. Kolley kaftanku waxa weeye wuu iga dambayn doonaa, laakiin intaas baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr. War waa cabursanayne, bal caburkaanu iska yara qaadaynaa, waa caajisteene. Horta marka hore Ilaahay inankaa iyo inantaa Allah u barakeeyo, guur khayr qaban Allah uga dhigo, awlaadsanna Allaha siiyo. Intaa inta xigtaa, annagu maanta dee Xildid Cismaan baanu markhaati ka nahay, guri Xildid Cismaana markhaatigaasina Cismaan Xildiid guri ah baanu markhaati ka nahay. Markhaatigaana waxaad moodaa laba reeroo kala baqayaa inay dee inanta isweydiisteeno. Qoladana waxay tiri kaftama mayno, qoladii kalena dee salaadiintuunbaa adso, dee salaadiintuna dee salaadiin guud bay ahayd. Intaa marka laga yimaado, dee anuunbaa ku labeeya saldaladaan u malaynaya labadaa sandaladood ee halkaa fadhiyo. Dee bahashu bariya galbeed bay ahaydee, dee kursigii Rashiid Xaaji Ducaale labadaa nin anuunbaa kursiga kula fadhiya. Laakiin anigu odhahdayda waan odhanayaa, waxba reeban maayo. Niman yahow, halkaa cabsi baa nooga muuqatay oo odhan maynadaasi halkaa kumay jirin. Horta waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khayriya, waa arrin wanaagsan. Qof walba maskabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Guud ahaanna waxaan u malaynayaa dee ragga halkaa fadhiya, dee ragga ugu waaweyn baan ugu jiraa marka laga reebo odaymahad oo halkaa soo fadhiya mooyaane. Walaa odaymahad baa iga weyn. Marka inta kale ragga ugu weyn baa dee ku jiraa, oo kolley aniga laftigaygu hadalka dib baan u dhiganaya, laakiin waxaan un halkaa markhaati ka nahay halkaa guurkaasi inuu guur khayr qaba yahay. Intaasi isugu timi dee markhaati un baa nala ku yeedho, markhaatigiina soo gashatee. Bahashuna bariya galbeed bay ahaydoo maanta waaba ku faraxsanahay. Cimaamadii qoladii bariga aan sidayna waa fadhidaa, dee sandaladeeduna waa biyo kama dhabcaano. Mar haddii Muuse Cari iyo Sacad Yuuniskiiba fadhiyaan iyo Muuse Ismaaciilkiiba, bahashuna dee bariya galbeedunbay ahaydoo dee bari waa dhan yahay maanta. Halkana waxaan leeyahay waa reerku dee ducuba u baahan yahay, duca intaa ka ballaadhane. Tolka waxaan kusoo wareejinayaa oo kusoo dhaweynayaa, bal innaga laftigeennana si gaara isugu kenkeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hawsha way noo dhan tahay, salaadiintiina way hadleen. Insha Allah dee anaa faamilka Xamse iyo Suhuur waan u ducaynaynaa. Ilaahay dee haydin barkeeyo, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Dee aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marka hore waan idin salaamayaa madashaa quruxda badan leh bilan. Waxaan u ducaynayaa, anigu hadal badan odhan maayo, caruuska iyo caruusadda Ilaahay isku barakeeyo, ubad khayr qabana Allaha kala siiyo. Xafladana insha Allah billahi kariim waxaan jecelnahay inay ay saa inugu soo xidhanto. Aad baan idin salaamaya.